Guddoomiyaha maxkamadda Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa shalay xafiiskiisa ku dhaariyey laba mudane oo buuxiyey jagooyinka bannaanaaday golaha wakiilada Somaliland. Mas-uuliyiintan uu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa waxay ka lahaayeen Axmed Cabdi Muuse Cige iyo sidoo kale Xasan Xuseen Maxamed Yuunis oo si rasmi ah shalay uga mid noqday xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kadib markii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland maxkamadda sare u soo gudbiyey codsiga lagu dhaarinayo mudanayaashan oo caddaynaya inay buuxinayaan jagooyinka ay baneeyeen marxuumiinta kale ah Allah u naxariistee Cabdikariin Aw Cali Shabeel iyo sidoo kale Allah u naxariistee Axmed Cabdikaahin oo laga soo doortay gobollada Maroodijeex iyo Awdal. Waxaanay labada mudane Allah u naxariistee ka tirsanaayeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee xisbigii Udub. Xildhibaan Axmed Muuse Cige ayaa buuxiyey jagada uu baneeyey Allah u naxariistay Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo ka mid ahaa mudanayaashii xisbiga Udub ee laga soo doortay gobolka Maroodijeex, maadaama uu ahaa kaydka shanaad ee xisbigii Udub ee ku soo xigay jagadaasi, halka xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Yunis uu buuxiyey jagadii uu baneeyey Allah u naxariistay Axmed Cabdi Kaahin. Markii komishanku eegay qodobka 78aad ee xeerka guud ee doorashooyinka farqadda afraad oo sheegaysa in haddii la waayo kayd xisbi ka mid ah xisbiyada kuraasta ku leh golaha wakiilada, in labada xisbi ee kale looga soo xulayo iyadoo loo eegayo tirada badnida codadkii ay ku soo baxeen. Sidaasi daraaddeed xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed oo ah kaydka labaad ee ugu tirada badnaa xisbigii UCID oo laga soo doortay gobolka Awdal ayaa buuxiyey jagadaasi. Dhaarinta kadib guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu kula dardaarmay labada xildhibaan inay qaranka ugu adeegaan si daacad ah, waxaanu Alle uga bariyey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Dhaarinta kadib guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu kula dardaarmay labada xildhibaan inay qaranka ugu adeegaan si daacad ah, waxaanu Alle uga bariyey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.